Toddobaadkan waxaa xilka madaxtinimada dalka Maraykanka la wareegay Donald Trump, oo markii labaad ku soo noqday Aqalka Cadda ee dalkaasi looga arrimiyo, wuxuuna durba qaaday tallaabooyin dad badan ula muuqday kuwa qariska tuura, isagoo qalinka ku dugay xeerar madaxweyne oo uu ku buriyey qawaaniin horey u jiray, kuwo kalena uu ku faray. Go'aamada Donald Trump ayaa gudaha Maraykanka ka abuuray qalqal kadib markii uu bilaabay inuu amar ku bixiyo in la qabto dadka sharci darrada ku jooga dalkaasi ee soo galootiga ah. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray ama uu buriyey sharci kale oo muwaadinimada ama dhalashada ilmaha halkaasi ku dhasha ee shisheeyaha ama dadka soo galootiga ay dhalaan markii hore Maraykanka loogu aqoonsanaan, laakiin hadda uu ganafka ku dhuftay. Dhanka arrimaha dibadda marka la eegana, Donald Trump isagoo oo aan kursiga sii fadhiisan ayuu ku sii dhawaaqay hadalla xanaf leh oo dunida qalqaligeliyey, kadib markii uu dalal badan oo ay ku jiraan kuwa ay olog iyo ood wadaag yihiin uu ugu hanjabayey cunaqabatayn, dhulboob iyo waxyaabo kaleoo handadaad loo arkay, halka inta dunida soo hartana ay indha welwel iyo hubanti la'aanah ku eegayaan ninkaan aan la saadaali karin iyo waxaa xiga ee uu tillaabo qaadi doono. Haddaba maxaa ka hergalay ballanqaadkii Donald Trump uu ku soo galay ololaha doorashada? Sidee looga falceliyey tallaabooyinku ilaa iyo haddaa qaaday? Maxaa laga filan karaa? Maxaase ka mid a waxyaabaha mudnaanta u leh qorshihiisa? Su'aalahaas iyo qaar kale oo badan ayaan ku lafaguraynaa barnaamijka Doodda Jimcaha oo ay nagala qaybgelayaan khuburo iyo aqoon-yahano iyo dad kale oo sharci yaqaano ah oo meelo kala duwan oo dunida jooga. Waxaa ka mid ah Dr Asad Khaliif Cali Weyd oo Maraykanka jooga, iyo Maxamed Cali Biixi oo asna Nairobi jooga, iyo garyaqaan Maxamed Dooli oo asnaha qareen u dhuundaloolaha arrimaha sharciga oo ku nool dalka Canada. Soo dhawaada, akhyaari. Haddaan ku bilaabo Asad, bal waxaad nooga warantaa dalka Maraykanka toddobaadkan wuxuu ahaa toddobaad keebla Yurub dadka qaar u ah, qaarna ayba shaqooyinkoodii ay istaageen kadib markii faragelinta Maraykanka madaxweynihiisu uu ku dhaqaaqay. Maraykanka see u saamaysay toddobaadkii koowaad ee madaxweyne Donald Trump?
Aad baad u mahadsan tahay, waan islaamayaa. Madaxweynaha Donald Trump runtii horta waa markii labaad ee uu kusoo noqdo xukunka. Waxyaabihii faraha badnaa ee xilligii campaignka uu ku jiray ama doorashada uu ku jiray uu ku ololeynayey oo dhan bu horta mataqaanaa dhowanba uu kaga jawaabay waxa la yidhaha executive orders fara badan, isaga oo kansalay ama revoke gareeyey wax allaala wixii kale ee uu madaxweynihii ka horreeyey ee Biden uu sameeyey. Marka waa week runtii mataqaanaa chaos la galay waddanka Maraykanka, hataa qaabkii dimuqraadiyaddiisu ay aasaaska wixii u ahaay oo dhan mataqaanaa shaki fara badan uu ku jiro, cabsi fara badan dad fara badan ayay soo wajahday, waxyaaba fara badan oo runtii uu isku daahiyana constitutionka waddanka iyo sharciga waddanka u yaalla iyo institutionada waddankana waddan runtii yaa adag oon u hirgelin doonin. Marka hadda already ilaa dhowr iyo 20 state baaba yaa file gareeyey lawsuit ay kaga soo horjeedaan waxyaabahan uu mataqaanaa uu soo saaray. Stateka Minnesota oo kale tusaale ahaan, hadda shalay galab Attorney Generalka Keith Ellison wuxuu caddeeyey inuusan la shaqayn doonin sharciyada uu ka soo saaray immigration oo kale tusaale ahaan. Marka arrin adag weeye.
Bal waxaad iga warantaa marka la eego dadweynaha u jirci dalka Maraykanka shuruucdiisa marka see u shaqayso awoodaha madaxweynaha. Tusaale ahaan waxaan arkaynay gobolka Arizona oo kaleeto oo governorga uu yidhi dadka magangelidoonka ama dadka sharci darrada ma soo faragelin kartaan, asna uu ciidamada u diray oo yidhi hala galo guryaha. Marka sidee labadaasi sharci lasugu yaa ku awood badan?
Qaabka loo dhisay waddanka Maraykanka ee federalismka ah, dowladda federaalku waxay xukuntaa inta badan waxyaabaha immigrationka, currencyga ama lacagaha, difaaca, arrimaha dibadda iyo waxyaabaha lamidka ah. Stateyadu, state kasta governorku isagaa madaxweyne ka ah. Governorku waa chief of staffka ciidamada stateka jooga. Executive mataqaanaa branchiga ama fulinta ama in sharciyada soo baxa la hirgeliyo oo la enforce gareeyo isagaa mas'uul ka ah. Haddii marka governorku ama stateku sharciyaasha sida congresska hoose localka isku raacaan in aynan la shaqaynin madaxweynaha federaalka ah, Runtii wax fara badan ugama hirgeli karaan, sababtoo ah resourciga federaalku ku shaqeeya wuxuu ka yimaadaa stateka. Tusaale, hadda ciidan lasoo diro, kasoo qaad ICE ama qolyahan immigration enforcementka loo soo diray magaalo, magaaladaas haddii booliskii joogay, local police chiefkii, uu diido inuu la shaqeeyo, haddii governorkii diidaan, hadday diidaan mataqaanay dowladdii meesha ka jirtay, wax fara badan ugama hirgelayaan. Caqabado fara badan baa ku imanaya. Tusaalahaan, dadka in lasoo qabtaa loo baahan yahay, xabsiya la keenaa loo baahan yahay, law enforcementigii hoose ee mataqaanay dowladdii in lala shaqeeyaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan markaa meesha haddaan state kula shaqeynay way ku adkaanaysaa. Marka state kasta midda kale wuxuu leeyahay sharciyo gooni ah oo kan federaalka aan ahayn. Waxay pass garaystaan waxa la yidhaahdo magangeliyo inay siinayaan immigrationka kale. Tusaalahaan, waxaa jira stateyo aan qofka immigrationka statuskiisa aan la weydiin karinba oo ay mamnuuc ka tahay.
In la weydiiyo sharci ma haystaa, ma haysta.
Waddada laguma weydiin karo, booliskuma weydiin karo. Haddii marka federaalku ay dabcaan inay weydiiyaan oo ay qof ay ku duulaan, waxay u baahan yihiin federaalku in qofkan isaga adreesku degan yahay ay helaan, inay ka helaan mataqaanaa hay'adaha dowladda hoose. Lama siinayo marka.
Waa tahay, waa kuu soo laaban doonaa.
Dhib badan baa ka imanaya.
Waa arrimaha Maraykanka waa u soo laaban doonaa, bal haddana aan eegno dunidu sidii ay uga falcelisay Donald Trump iyo soo doorashadiisa labaad, gaar ahaan Africa iyo waddamada bariga dhexoo kaleeto. Maxamed Cali Biixi, bal waxaad nooga warantaa dunidu see u aragtay filcilada ilaa tallaabooyinka uu qaaday Donald Trump ilaa hadda?
Marka la eego tallaabooyinka uu qaaday, inta badan waxay ku salaysan yihiin waxyaabihii uu ku ololeynayay doorashada xilligii ku jiray. Marka la eego gudaha Maraykanka, siyaasadda gudaha Maraykanka oo kale, Trump waxaa laga yaabaa in uu la soo baxo ama uu la soo baxayba awoodo maxay tahay halis ku ah marka la eego dimuqraadiyadda Maraykanka. Marka la eego gudaha Maraykanka, waxaa jira waxyaabo badan oo la xeeriyo marka la eego waddankaasi oo ah siyaasadda gudaha Maraykanka lagu maalo ama lagu maamulayay muddo dheer oo soo jireena. Marka arrimaha halista ah marka la eego gudaha Maraykanka, waxaa ka mid ah gaboodfallo dhinaca awoodda uu durtaba la soo baxay, oo ay ka mid tahay inuu maxay tahay dad badan oo cafisa u fudiyey dad dembiilayaal ah. Waxaa kale oo halisteeda leh in uu waxyaabo taabanaya gudaha dalka Maraykanka, sida qoomiyadaha laga tirada badan yahay, waxyaabaha sharciga ilaalinaya oo kale inuu baabi'iyo, iyo maxay ahaytay inuu sameeyo dhinaca dhaqaalaha. Inkastoo uu sheegay isagu inuu maxay ahaytay uu qaadayo arrimo waaweyn oo yididiilo leh, haddana laga yaabo tallaabooyinka dhaqaalaha ee uu doonayo inay saameyn ku yeelato gudaha dalka Maraykanka.
Taas waa Maraykankii, laakiin marka loo eego
ilaa hadda gudaha Maraykanka waa arrimo halis laga yaabo.
Adduunku sidee u fiirinayaa marka? Indho gaare, indho caynkee lagu fiirinayaa markuu ka soo waafo ama ka soo dhammaado Maraykanka, soo adduunka si kale asna ugu soo jeesto?
Aniga may igu socotaa su-aasha?
Haa.
Adduunku wuxuu ku eegayaa il maxay tahay walaac leh, adduunku wuxuu ku eegayaa il shaki leh, adduunku wuxuu ku eegayaa il maxay haytay uu sugayo, waayo Trump inta badan nin la saadaalayn kara ma aha. Waa nin intuu seexdo soo tooso deetana qaraar maxay tahay soo saara. Sidaasi darteed xulafada Maraykanku iminka waxay ku jiraan arrimo maxay tahay ay cabsi ay maxay tahay iyo walaac baa ka muuqda, siiba maxay tahay fawda laga yaabaa inuu ku abuuro xulafada ee Maraykanka ee reer galbeedka iyo NATO iyo maxay tahay xataa kuwa kasoo horjeeda. Marka xaalad hubanti la'aan ah ayaa ka jira maxay ahayd dhinacaana marka la eego arrimaha dibadda. Wuxuu sheegay xilligii ololaha ku jiray inuu maxay tahay dagaalka Ukraine kusoo afjari doono 24 saacadood, laakiin maanu sheegin sida uu kusoo afjarayo. Marka arrimaha dibaddana walaac badan baa ka jira.
Waa tahay, waa ku soo laabanaynaa Bixi.
Siyaasadda maxay tahay Trump marka laga hadlayo.
Waa tahay, haddaan dib ugu laabto Asad, Asadow, shalay toole iyo maalmihii daraad ilaa Isniintii waxaan la arkayay oo telefishinada aan ka daawanaynay dad kala duwan oo kala ordaya, dadkii soo galootiga ahaa ee meelo loogu daatay iyo dadkii dalka u dhashay oo ruuxoodu ka cabanayay inay shaqaalihii waayeen ee u shaqayn jiray oo Taagtaagan beerihii. Arrimahaas ayaga ruuxoodu sidee ayay laga yaabaa inay u saameeyaan, gaar ahaan marka laga falceliyo dad badan oo taageerayaal asaga u ahaa ay yidhahdaan dadkii noo shaqaynayay iyo shaqooyinkeenniba ishortaagtay?
Horta immigrationka ama dadka mataqaanaa soo galo, Maraykanku waa waddan soo galooti. Xataa cadaankan Trumpkan arkayso, awowgii baa qudhiisa waddanka soo gala oo Jarmal ka yimid. Waddanka waa loo soo kala horreeyey. Dad la yidhaahdo Native Americans ama Indian Americans baa waddanka iska lahaa, waa uun loo soo kala horreeyey. Marka dadka isagu hadda uu target garaynayo, cabsida faraha badan ay haysato, inaan caddaynaa muhiima, waa dadka inta badan sharci darrada ku soo gala waddanka say aaminsan yihiin sharci darrada. Dadkaas markay yimaadaan waddanka waxaa la siiyaa kaar shaqo, work permit, ayagoo weli immigration statuskoodii uu sidiisii yahay oona sharci lahayn oo statuskoodii uusan fiicnayn baa waxaa la siiyaa kaar shaqo. Marka way shaqeeyaan shaqooyinka hoose oo faraha badan, hadday noqoto ama beeraleyda ha noqoto, dhinaca Laati, dadka Laatiina ka soo gala inta badan. Inagu beeraha maba naqaanay, laakiin beerahaasay mataqaanaa qodaan. Soomaalidoo kaleeta derbiga kasoo booda inta badan sida Amazon oo kale iyo warshadahan hilibka ka shaqeeyaan. Dadkii noocaas ahaa marka cabsi fara badan baa mataqaanaa yaa runtii u timid. Waa dadka uu target garaynayo oo uu raadsanayo waa dadkaas. Waxaa kaloo jira 1.4 million people oo already immigration judgeku ay diideen oo deny gareeyeen, oo qaar dembiilayaal ay yihiin, oo qaar maxkamadihii gooyeen, oo waddanka ku jira oon la ogeyn meelay joogaan oo la raadinayo, oo xataa Biden qudhiisu dad fara badan, last month Biden dad badan buu celiyey. Marka dadka noocaasa wey dadka hadda isagu raadinayo. Inta badan waa dadka dembiilayaasha ah, maxkamadaha gooyey weye inta badan hadda wax uu raadinayo.
Laakiin dad oo sharci la weydiinayo la leeyahay sharcigaaga aawayo, hadda magaalada hadda Chicago oo kale dar maalintii ciidan buu u diray, inkastoo lais hortaagay, laakiin waa magaalooyinka sanctuary citieska loo yaqaano, magaalooyinka ogol in lagu dhex dhuunto, soo maa?
Ha, laakiin qolyahan federaalka markii ay soo helaan information la yidhaahdo buildingkaas ama warshadda waxaa ka shaqeynaya dad aan sharci haysanin, parkingka way handadayaan bal inay dadka ay helaan. Waa illegal, that's why looga hor yimid. Waxaan rabaa inaan kaloo kuu sheego dadka derbiga kasoo booday tusaale ahaan intooda badan already waxay haystaan process maxkamadaha u socda. Ayagu kuma jiraan dadka hadda la target garaynaya, la raadsanaya kuma jiraan. Qofku mar hadduu immigration judge maray, hor istaagay, kiiskiisii uu socdo, go'aan weli aan laga gaarin, ilaa inta go'aan laga gaarayo qofkaasi wax la dhihi kara ma jiro.
Waa karta, waa kuu soo laabanaya. Dhanka sharciga markaan eegno, waxaa noogu jira garyaqaan Maxamed Doolli oo garyaqaan u dhuun daloolo arrimaha sharciga, gaar ahaan waqooyiga America ayuu in badan joogay, Canada ayuu joogaa. Maxamed Doolli, arrinta ugu badan waxay isugu beershubanaysaa dhanka sharciga, doodeenana qayb weyn bay ka tahay. Bal waxaad noo eegtaa Donald Trump tallaabooyinku qaadayo sharci intay isku jiraan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo maaragtay dhegeystayaasha qiimaha badan oo na dhegeysanaya. Horta marka ugu hora sharciga uma doon duleyla, laakiin lawyer degan kana howlgala waddanka Canada the last 25 years ayaan nahay. Markaan kusoo laabtay su-aashaada sharciga iyo Donald Trump, horta Donald Trump waa madaxweynihii ugu horeeyey waddanka Maraykanka oo convict ama dembiile ah oo la doortay. Maanta gobollo fara badan oo Maraykan waxaa jira dad fara badan oo convict oo ama qaar sentencekoodii ama xukunkoodii dhamaystay iyo qaar weli prisonka ku jiro. Loomana ogola in ay wax doortaan ama ay vote ka bixiyaan, looma ogola because waa convict. Marka haddii qofka loo ogoleeyna inuu wax dooran karaa, sababtoo dembi ayaa lagu cadeeyey oo lagu xukumay. Maanta Maraykan ay doorteen madaxweyne convict.
Laakiin madaxweyne convict, haddaan kaa dhex galo, madaxweynaha markii sharciga ka soo baxay oo dembiga lagu helay marka la doortay doorashada horreysay, waana waxyaabaha loo xiri la'yahay oo madaxweyne fadhiya oo dadka soo doorteen buu ahaa.
Laakiin markaan ka soo tagno taasi, miyaanan dhihi karin sharciga dalka Maraykanka u yaalla waa mid la jiifiyaalo bannaana mararka qaarkood oo hadba qolada tunka weyne ay ku adeegato?
Walaal, waxaan ka faallaynaa amaan cambaari hayaa, maaragtay, sharci kutumashada iyo sharci la'aanta waddanka, maaragtay, soo food saartay. Wadamadana iyo waddan kasta waxaa kala haga deganaashadiisa waa sharciga. Marka siday muuqata Maraykanka in uu sharciga meesha ay ka baxday oo maanta Donald Trump uu dhaqma ciyaala suuq.
Maya, halkaas ha gaarin. Arrinta hadda aan rabnay inaan joogno, Donald Trump ma ciyaal suuqba ma dembila, ma ka hadlayna waxaasi. Horena waa uga hadalnay. Waxaan ka hadlaynaa madaxweyne ahaan go'aamada uu qaadanaya haddeertaan, shareecda uu jebinayo iyo qawaaniinta waxay iska leeyihiin. Tusaale ahaan, awood ma u leeyahay inuu fuliyo waxyaabaha qaarkood? Tusaale ahaan, dad dhalasho haystay oo Maraykan oo waddan ku dhashay ayuu dib ugula noqday oo dhalashadii. Arrintaas baan rabnaa inaad noo faahfaahisay sharcigu.
Madaxweynaha Maraykanka marka la dhaariyo, waxaa lagu dhaariyaa ugu horreyntii inuu ilaaliyo sharciga, constitutionka inuu ilaaliya, constitutionka inuu hogaansamo, constitutionka inuu promote gareeya, constitutionka inuu preserve gareeya. That is the first oath. Taasaana waddanka isku haysto, taasaana gobollada dhan isku haysto. Wuxuu burburinana waa sharciga. Marka waad fahmi kartaa tiirkii waddanka isku hay, gobollada isku hay, shacabka isku hay, nabadda isku hay, maamulka isku hay, haddii ood u dhaartay inuu ilaaliya, difaaca, horumariya, waa fahmi karaysaa, maaragtay, dhibaatada ka dhalanaysa.
Waa gartay.
Marka ciyaal suuq waxaan kala jeedaa sharci burburin. Ruux ciyaal suuqa ma ilaaliyo sharciga. Taasaan kala jeedaa mooye asaga ciyaal suuq kalama jeedo.
Waa tahay, bal Waa kuu soo laabanaynaa. Bal Bixiyow, Donald Trump tallaabooyinka uu qaadayo maxaa ka dambeeya kula tahay? Ma siyaasad baa ka dambaysa? Ma aragti baa ka dambaysa? Ma dad buu ku raaligelinayaa? Waxyaabaha mudnaanta u leh ee asaga gaarkaa ka go'an ma jiraan, mise waa wax lagu shubtay oo dadkii doortay uu doonayo inuu ku qanciyo uu u jawaabo?
Liibanow, labadaba way isugu jiraan. Marka la eego waxyaaba wuxuu ka duulayaa ajendayaashiisii ka mid ah dhinaca doorashada, waxyaabana waa waxyaabo isaga gaar u ah. Marka la eegayo waxyaabahan uu ku ololeynayay, ay ka mid yihiin immigrationka, ay ka mid yihiin dadka soo galootiga, ay ka mid yihiin arrimaha dhaqaalaha, ay ka mid yihiin maxay xataa inuu dad cafiyo, waxaasoo dhami waa arrimo uu ku galay doorasho oo uu doonayo inuu soo gudo. Oo maxaa ahayd waxa ugu dambeysay arrintii la xidhiidhay aaladan TikToka. Arrimana waa arrimo isaga u gaar ah oo uu doonayo, maxay ahayd, danihiisa gaarka uu ka dhex arkay. Iminka arrintan uu, maxay ahayd, uu ka dhawaajinayay u dambeysay laga dhawaajiyay la xidhiidha xuquuqda dhalashada Maraykanka, dee waa arrin ku xidhiidha ama gunta, maxay ahayd, u taalla dastuurka Maraykanka ayaa dhigaya, waana arrimo lagu xusay 125 sano ka hor dastuurka Maraykanka. Marka arrimahaasoo kale ma aha arrimo maalin iyo habeen intuu soo kaco qalin qaato uu saxiixi karo deetana uu baabi'in karayo. Waa arrimo dacwad iyo maxkamado la gelaya, maxay ahayd, gunta la gelaya oo doodo badan oo dhinaca sharciga ay ku xeeran yihiin. Marka arrimaha laakiin inta u badana uu imika doonayo inuu fuliyo waa arrimihii uu ballanqaaday, maxay ahayd, dadka isaga soo doortay. Arrimana waa arrimo isaga u gaarahu doonayo inuu, maxay ahayd, kaga hortago dhinaca arrimaha sharciga Maraykanka, arrimaha dimuqraadiyadda, arrimaha siyaasadda, iyo xataa wuxuu beegsanayaa waxaan la dhahaa deep state-ka ee, maxay ahayd, maamulka Maraykanka ee gaamure ee dowladda muddada dheer hayay ee dadkan technicalka u badan ee Maraykanka ka shaqeeya ee waxyaaba caynkaas oo kale la xidhiidha.
Waa tahay, Asadow, waxyaaba hadda uu Biixi ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah in uu kala hufayo, yidhi waxaan kala hufaya hanaankii dowladda iyo tiirarkii ku taagnayd dadkaas hore ee soo jiray. Hadda waxaa garbihiisa buuxiyey dad siyaasadda ku cusub, ganacsato, dad baraha bulshada caanka ah, kuwo milyaneera ah. Ma kula tahay isbeddelkaas inuu fudud yahay inuu ciyow hirgalo?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta ninkani wuxuu rabaa inuu noqdo wax la yidhaha change agent, yacnihii Weygii hore, qaabkii hore dowladihii u dhaqmi jireen qaab ka duwan buu rabaa inuu sameeyo. Wuxuu rabaa inuu immigrationka markaan hadda ka hadlayno oo kale, yacnihii weli ma dhicin Maraykanka madaxweyne ciidamo intuu isticmaala military dadkii yacnihii mass deportation baan samaynaya dhahaa. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha dadka isaga soo doortay ee caddaanka u badan, caddaankii ay rabaan weeye. Waxay aaminsan yihiin waddankooda in laga qaaday, in lagu soo duulay. Waa dad mataqaanaa aaminsan in haddaad xusuusato doorashadii hore ee 2020gii, habeenkii u dambeysay Michigan markuu ka hadlay, wuxuu yidhi ay dooran weydaan waddankiina maanta idinku dambaysa. Yacni waa dad aaminsan, bayskiisu waa dad aaminsan waddankooda in laga qaadanayo oo ay soo dhacsanayaan. Marka foreign policygan yacni hataa NATO wuu faragelinaya, wuxuu leeyahay ama lacagtan bixino tu lamida bixiya ama iska taga. Waad ogtahay WHO wuu ka baxay.
Iyuu ka tala qaataa talooyinkaas yaa siiya? Ma asaga ayaa tashta? Ninkan waa la soconaa, siyaasi hore ma ahayn, ganacsadu ahaa.
Maya, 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 waxaa jira
Miyuu ku tiirarka uu ku tiirsan yahay waa kuwe?
Trump wax walba uu samaynayo waxaa jira conservative dada oo think tank oo research sameeya. Waad ogtahay hadda Project 2025 oo kaleete, dad waxaa jira aqoon-yahano ah, ganacsataa dhaqaale leh, oo waxaanuu samaynayo oo dhan wax research ay kusoo sameeyeen, waxa kaga imanaya o dhan uu og yahay, dagaalada kaga imanaya iyo maxkamadaha oo dhan uu ka warhayo, ay ku talagaleen weye. This 4 yearsna will be a very interesting 4 years waxay noqonaysaa.
Waa gartay. Waxaan eegaynaa haddana Maxamed Dolli, tallaabooyinka hadda uu qaaday iyo kuwa u qorshaysan ma kula tahay in ay u fuli karaan, annagoo og dalka sharci inuu ku jiro oo maxkamadihii arrintii laisla aadi karo?
Run ahaantii maxkamadaha iyo maaragtay looyariinta iyo dadka sharciga aad iyo aad ka shaqeeya ama ka howlgala arrimahan aad iyo aad ayay uga hor imaadsan yihiin, including 50% oo maaragtay conservativeska ama Republicanska ah. Aad iyo aad ayay u arkaan maaragtay tan inay tahay sharci ku tumasho. Marka inkastoo la isku hubin Supreme Courtka, oo Supreme Courtka qolooyin asagu meesha geystay ay u badan yihiin, haddana waxaan filaa maaragtay in lagu raaci doonin maaragtay sharci burburintu madaxweynaha ku dhaqaaqay ama ku socdo ama ku socdo.
Waa tahay. Bixiyow, waxaa la leeyahay Donald Trump wuxuu haystaa fursadaysa madaxweyneyaal kale oo badan aysan soo helin, oo wuxuu isla haystaa maxkamaddii oo dad asagu taageerayaal ama u magacowday ay joogaan inta badan, labadii aqal ee dalkaasi sharci dejintiisii iyo odayaashii. Ma kula tahay waxyaabahaasoo dhan inay u siinayaan fursad inuu siduu doono yeelo?
Liibanow, waa runtaayo, waxaa iskugu beegmay Donald Trump waxyaabo badan oo sii xoojin doona awoodihiisa, gaar ahaan labada sane u horreeya. Arrimahan maxay ay tahay dhinaca ay haystaan imika xisbigiisa Jamhuuriga ee labada gole waxay ka caawin doontaa in si dhib yar qaybo badan oo ka mida maxay ay tahay siyaasaddiisa inuu si dhib yar u meel mariyo, maadaama ay labadii aqal iyagu ay kantaroolayaan. Laakiin waxaan u malaynayaa taasi inay u shaqayn doonto uun wixii ka horreeya malaha labada sane ee ugu horreeya ee carcarta hore ee uu leeyahay. Laakiin wixii ka dambeeya dee waxaa afartii labadii sano mar baa la sameeya doorashooyin, maxay tahay aqalka sanadka iyo kan kale maxay tahay wakiilada. Marka inta la hubo waa labadan sane hore, waana labada sane ay doonayaan. Maaha uun Trump uun waxan waxa doonaya. Trump wuxuu kaluu samaystay, Liibanow, khibrad hore buu haystaa oo afartii sane oo hore waxyaabo badan oo aan u hirgelin buu imika doonayaa. Xataa dadka uu xulanayo waa dad uu ku xulanayo maxay tahay daacadnimo. Inta badan kama eegayo dhinaca khibradda iyo maxay tahay kartida iyo marka wuxuu doonayaa labadaa sane ee ugu horeysa inta ugu badan ajandayaashiisa inuu isbeddel weyn oo guniya baara dalka Maraykanka ku sameeyo. Waxyaabo qaybo ka midana waxaa laga yaabaa inaanay u hirgelin, sababtoo ah maxkamadaha jira sida la sheegay qaarkood xataa Congresskay maraan. Marka sharciyada sidan oo kalea la saxeexo Congresska maraan. Congresska laftiisu waxaa laga yaabaa qaybo jamhuuriyiinta ka mid oo dhexdhexaada, jamhuurigan imika meega marka laga yimaado jamhuurigii hore, Maxay tahay ilaan imika unbuu afduubay Trump, dad badan oo dhexdhexaada oo u eegaya danaha Maraykanka ka eegaya ayaa jira. Marka waxaa laga yaabaa qaar badan, sida maalinta dhaweyd ee Johnson la dooranayay, dib loo dooranayay, ninka haysta aqalka wakiilada oo kale, ilaa uu isagu soo farageliya mooyaane lama dooranin. Marka waxaa laga yaabaa kuwooda dhexdhexaadka qaybo badan inay ka biyo diidaan. Marka laakiin wuxuu isku dayayaa labadaas sano uu carcarta qabo inuu waxyaabo badan uu isagu doonayo ama uu danaynayo inuu meel mariyo.
Waa tahay, Asad. Marka la eego madaxweynaha, waxyaabaha qalbigiisa ka guuxayey, waxba ku hadlay iyo waxyaabaha madaxweynayaashu sameeyaan way kala duwan yihiin, oo dadka ninkana kuma sii jiro, waa nin populist ah, waa nin faanka iyo jecel. Marka ma bowdaqaawis bay ka tahay iyo booto qaarkood, mase waa nin mabda ahaan u aaminsan waxyaabaha uu ka hadlayo?
Horta ninkan hadda waagii hore mise hadda, waagii hore waxaa la shaqayn jiray dad technocrat ah oo in badan kasoo shaqeeyey institutionada kasoo yaa waagii hore la shaqeynayay. Hadda laakiin wuxuu keensaday dad mataqaanaayey iska uun Fox News iyo fadhihi jiray iyo dad meelahaas ayuu keensaday oo yes man ah ayuu horta keensaday. Waxaan hadda uu sheegayo wax la dhayalsan kara ma aha, lama dhihi karo waa bowdi qaawis. Waxaan dhihi karnaa wax walba oo uu ku campaign gareeyey uu ka dhameeyey hadda waxaanu siixayo. Laakiin waddanka Maraykanka institutionay leeyihiin qaangaadh oo weyn oo waagii markuu dabcan inuu doorashada diido ka diiday doorkii hore, waxaan hadda uu samaynayo uma hirgeli doonaan majoritygoodu labadan sano. Sida ninka odaga iga horreeya uu sheegay, waxyaaba fara badan waa laga yaabaa in mataqaana ay u hirgalaan, laakiin shacabka Maraykanka waxaa lagu yaqaanaa kolba inay xisbi ay mataqaanaa taageeraan. Hadda Trump waxa jaaniska siiye soo saaray maaha oo keliya xisbi. Horta xisbiga Republicanka Jamhuuriga uu baabi'iyey, MAGA Party wax la hadda iska jira oo isagu uu samaystay. Ardadii jaamacadaha ee ka soo horjeeday dagaalada mataqaanaa Gaza iyo Ukraine, bayskii mataqaanaa dimuqraadiga ahaa, dadkii noocaas ahaa horta mayna codeyna sanadkan, guryaha iska joogeen. Trump marka wuxuu helay popular votekii oo iyo electoral collegekii labadiiba wuu helay, labadii aqal wuu helay. Supreme Courtigana kuwa isagu uu geystay oo ilaa hadda waxyaabaha Supreme Court la isla tago inta badan wax isagu uu rabay u hirgeliyaan. Laakiin 2 sano ka bacdi doorashada iman doonta, aqalka hadda 11 cod buu iyo ku sarreeya baan umaynaya, waa wax aad u yar, waa very minimal. Next 2 years ka bacdi aqalka waa lagala wareegi doonaa Houseka sidaan aan rajaynayo. Taa markay dhacdo marka dagaal kalaa bilaaban doono oo another 2 years kaleete. Marka wax fara badan uma hirgeli doonaan, laakiin isaguna dagaal wuxuu ku dhamaysanayaa un maxkamad iyo lawsuit iyo uun dhib baa meesha iyo mataqaanaa iyo isna ku dhamaysan doonaa waqtigiisa.
Waa tahay. Bal dhowaan waxaan goor dhow dadka siin doonaa dadweynaha aragtiyadooda oo aan hadhow ka shadaal qaadan doona, laakiin waxaan rabaa inaan hadda garyaqaan Maxamed Doole aan siiyo. Dooliyow, Canada hadda joogtaa, waddamada dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan ay isugu dhow yihiin buu ahaa Maraykanka. Asagana waa dhoweed hanjabaado badan buu soo jeediyey. See Canada looga arkay Donald Trump iyo imaanshihiisa?
Horta walaal, horta Canada waa waddan aad iyo aad qunyar socod u ah oo dadkiisa maaragtay waxay qabaan la ogaan karaynin, waana waddan qani ah oo maaragtay Maraykan xaba uma oga. Influenceka Donald Trump wayna soo gashay oo laga yaabay maaragtay almost 30% oo Canadians maanta in ay la ra'yi yihiin Donald Trump iyo xulifadiisa oo ay aaminsan yihiin waddankii ama waddankoodii inuu gacanta ka baxay oo u wareegay maaragtay dad oo maaragtay ajnabi, madow iyo maaragtay brown. Marka waa jirtaa taa, laakiin 70% Canadians aad iyo aad ayay ula yaaban yihiin Maraykanka waxa ka socda. Waxaan u aragnaa run ahaantii waddan isburburinahaya, waayo mar waddanka sharciga hadduu lagu tunto, waddanka maaragtay halis ayuu ku jiraa. Marka waxaan filaynaa qaxooti badan oo Maraykan, white American, inay Canada maaragtay ay kasoo buuxsami doonaan waa filaynaa.
Waa tahay, waa isku soo laaban doonaa doodaasi oo xiisale, halkeedan kasii ambaqaadi doonaa, laakiin hadda aan dhegeysano aragtida dadweynaha.
BBC waan isla marka hore waxaanu leenahay anagu haddaan reer Somaliland ahay saameyn aan ugu yeelanay saameyn jirto. Aad baan usu dhaweynaa doorashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mar labaad kusoo noqdo, maadaama aan wixii aanu muddo badan sugaynay aanu ka rajaynayno in uu noo ogolaado oo ah ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland inuu noo ogolaado aanu ka rajaynaynaa. Annaga ta noogu weyn ee aanu na saameynaysa waa taa, taanu ka sugayna waa taa inuu ballanqaadka uu qaaday uu noo filiyo ayaanu intaasaanu qabnaa.
Asalaamu calaykum BBC Soomaali, dhammaantiin waa idin salaamay. Haddii aan aragtidayda ka dhiibto dooda Jimcaha, Donald Trump wuxuu kusoo kordhinayaa sida yahay waddanka Bariga Dhexe oo kale dagaaladii ka socday oo haddaba uu joojiyey sida muuqata, iyo dhaqaalaha adduunka oo haddeerta inflation saaid adduunka uu ka jiro, dhaqaalaha hoos u dhacsan yahay, inuu dhaqaalaha adduunka kor usoo qaadaa, si gaar ahaan waddanka Maraykanka dhaqaalahooda oo kor usoo qaadaa. Donald Trump waa nin ganacsiga aada ugu xeel dheer sida la ogyahay.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Doorashada Maraykanka ee uu mar kale dib ugu soo laabtay Trump runtii waa mid caalamka ku yeelanaysa saameyn dhinacyo badan leh, sida siyaasadda caalamka iyo dhaqaalaha iyo xidhiidhada diblomaasiyadeed. Waxaana si gaara soo laabashada Trump ay saameyn weyn ugu yeelanaysaa dadka soo galootiga, maadaama Trump uu sheegay in waxqabadkiisa ugu horreeya uu noqonayo si uu tallaabo uga qaadi lahaa dadka soo galootiga. Waxaanaan leeyahay dadka kusoo qulqulaya Maraykanka ee Soomaalidu ay ka mid tahay, aamina dhulkiina. Waad mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum BBC, magacaygu waa Ismaaciil Shubata Sheekh oo jooga Muqdisho. Waan salaamay bahda BBC da iyo martida barnaamijka. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto falaqaynta dooda Jimcaha, dib doorashada madaxweynaha dhowaan la doortay ee Donald Trump waa mid saameyn weyn ku yeelan doonta gudaha Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka. Shacabweynaha ku nool dalka Maraykanka waxa ay ka filayaan dib doorashada Trump inuu wax weyn ka bedeli doono dhaqaalaha. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn qaxootiga oo iyana si weyn u saameyn doonta dib u doorashada Trump, maadaama uu ololihiisa ku sheegay inuu dib u celinayo qaxootiga sharci darrada ku soo galay dalka Maraykanka. Waa mahadsantiin BBC.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka tirsan dhegaystayaasheenna oo barta Facebook noogu reebay aragtiyadooda la xiriira qodobkan maanta aan falanqaynayno. Haddaan dib isugu soo laabanno, waxaan weli noo haray oo aan eegi doonaa dhankaas Soomaalida, hadday noqon lahayd soo galootiga Soomaalida iyo kuwa Afrika iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Laakiin haddaan eegno bal adduunyada aragtida Donald Trump iyo wuxuu kusoo kordhin doono iyo cid kasta waxay ka filan doonto, ayadoo aan ognahay Maraykanku inuu siyaasaddiisu aad u baaxad weyn tahay oo la yidhaahdo haddii Maraykanku uu hindhiso dunida o dhan hargab ayaa ku dhaca. Biixiyow, marka aad eegtid Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump siyaasadihiisa, Afrika iyo caalamku halkee uga jirtaa mudnaan ahaan?
Sida ayna barayaan maxay ahatay sooyaalkiisii hore iyo maxay ahatay xilligiisii hore ee Maraykanka, marka laga eegayo siyaasaddiisa Africa, waxaan u malaynayaa inaanu wax weyn oo mudnaana aanu siinaynin. Horeyna waa loo soo arkay. Wuxuuna isku aruurin doonaa inta badan oo uu doonayaa inuu maxay ahatay dee halkudhigiisii baaba ka mid ahaa maxay ahatay inuu Maraykanka mar kale ka dhigayo mid weyn. Sidaa darteed waxaa muuqataba in xulafadiisii ugu dhoweyd ee dalka Maraykanka ee reer galbeedka qaarna maxay haytay uu doonayo inay lacago badan bixiyaan, qaarna uu maxay tahay canshuura kusoo rogayo. Sidaasi darteed uma malaynayo inuu muhiimad weyn iyo maxay haytay wax weyn oo Afrika ah oo maxay haytay Trump uu xambaarsan yahay ama uu hayo inay muuqato. Meesha ugu weyn uu maanta siinaya ahmiyadda waa Bariga Dhexe, oo Bariga Dhexena marka la eego laba arrimood baa ugu muhiimsan dhinaciisa. Mid waa dhinaca Israa'iil oo ah siyaasadda lama taabtaanka Maraykanka ee soo jireenka ah. Arrinta labaadna waxa weeyaan arrintan maxay haytay wadamada Carabta oo dhaqaalo fara badan marka uu yimaado uu ka gurto. Sidaasi darteed uma malaynayo Afrika inuu mudnaan gooniya siin doono sidii horeyba loo soo arkay.
Waa garta. Haddana Asad haddaan su-aasha weydiiyo, Asad, Africa iyo Soomaaliya iyo waddamadan kale ee caradan ku jira doorkii hore aad buu u aflagaadayn jiray. Wuxuu dhihi jiray waddamo magacyo aan habboonayn aan cadda ka sheegno ugu dhawaaqi jiray ayay ahayd. Maxaa iska beddela bay kula tahay aragtidii Donald Trump ee dunidan, Asad? Asad waa usoo laaban doonaa. Bal Maxamed Dooli, markaad eegtid aragtida Donald Trump waa u kuur gashay in badan aad ka falanqaysay, Ma kula tahay in Afrika iyo adduunyadan kale oo wakti u haya xilligan, mase waxaa leedahay wuxuu ku mashquulsaan doonaa arrimihii dalka Maraykanka?
Walaal, Donald Trump taariikhdiisa markaan eegna, horta man aad iyo aad cunsuri oo maaragtay aad iyo aad u cunsuriyay dadka madowga ayuu ahaa. Heer uu gaaray maaragtay in guryihiisa ama apartmentsiga uu karayn jiray loo diidi jiray dadka maaragtay madowga in laga kareeya. Dad badan oo madow oo shaqaale u ahayna waxaa la sheegay inuu cunsuriyey. Waktigii aada madaxweyne ahaa oo hore, 4 sano hore, cabinetkiisa hal nin oo maaragtay madow ilaa ku jiray. Kuwa hadda maaragtay uu xushay ruux madow kuma arkin anigu. Dowladihii asaga ka horeyna laba iyo meelaha ayaa maaragtay cabinet ku jiri jirtay. So if we look, haddii aan firino appointmentigiisa, waa pure cadaan. Wuxuu kusoo daray waa hal iyo laba Hindi ah. Run ahaantii kama filayo maaragtay inuu haba yaraatee abaal uu u sameynayo Africa. Kuwa ka horeyna uma sameyn jirin maaragtay in Africa ay dan ku gaaraan mooye. Laakiin aragtidayda waxa weeyaan Donald Trump iyo dowladdiisa victimka ugu horeeya waa Maraykan iyo Western. Maxaa yeelay NATO aad iyo aad ayuu u kala dhintaali doonaa. Xiriirka Europe iyo North America aad iyo aad ay u liidan doontaa. Dadkana waxaa lagu harowsan jiray maaragtay gaashaanbuur oo maaragtay NATO ayaa maaragtay wadamada badanaa lagu harowsan jiray. Marka madaxtinimada Donald Trump the rest of the world reprieve inay u noqon doontaan filaa.
Qodob muhiim ah ayuu ka hadlay Dooli oo ah in uu kala dhantaalayo awoodihii markii hore isku cukanaa ee gaashaanbuurta NATO loo yaqaaniyo reer galbeedka. Bixiyo markaad eegtid arrintan, walwal intee leeg ayay ku keeni kartaa dalalkii horey u aaminsanaa isku aragti ayaa tihiin ama isku dhaqan ayaa tihiin ama Maraykanku uu awlaha u ahaa?
Cabsi weyn bay ku keenaysaa oo iminkana ka muuqata. Markii la dooranayeyna il shakila bay ku eegayeen. Marka waxaana muuqata Yurub lafteedu inay iminka ka fikirayso inay iyada lafteedu malaha balgaadho ama ay gaadhi karto wax la yidhaahdo isku filaanshiyo. Waxyaabihii hore ee madaxdii ka horreysay Trump marka la eego, waxaa jira siyaasadaha arrimaha dibadda meelaha qaarka Maraykanka oo isbedelin, sida xulafada maxay tahay wadamada la reer galbeedka. Waayo Maraykanku keligii awooddiisa uun maxay haytay wax kuma qabto, laakiin wuxuu adeegsadaa garba maxay isaga garab taagan oo maxay haytay uu ku duulo oo ah wadamada reer galbeedka, gaar ahaan maxay tahay xulafada NATO. Sidaasi darteed iminka wadamadaasi hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo hadday noqoto dhinaca awoodda militarigaba cabsi weyn bay muujinayaan. Horeyna wuxuu u sheegay markii uu ololaha ku jiray inuu xataa u ogolaanayo ama aanu waxba ka qabinba inuu maxay tahay Putin qabsado Ukraine. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay abuurayaan cabsi xoog leh wadamadaasi oo ilaa iyo iminka aan maxay tahay bal doonaya inay fahmaan bal in badan ama ay wax ka gartaan siyaasadda Trump ee ku wajahan wadamadaas. Marka waxaad moodaa wadamadaasina iminka maxay tahay inuu walaac xoog leh soo food saaray. Isku halayntii ay isku halaynayeen Maraykankana laga yaabo inay maxay tahay hadda kadib malaha dib uga fiirsadaan, waayo laga yaabo mustaqbalka in waxyaaba noocan oo kale ay soo noqnoqdaan, iyaga laftooduna isku dayaan bal inay noqdaan quwad keligood taagan ama isku tiirsanaan karta. Marka cabsidaasi aad iyo aad bay baryahan u dambeeyey, gaar ahaan Yurubiyaanka, ay uga muuqatay.
Waa tahay. Marka la eego hadallada ka soo baxaya, waxaa ka mid ahaa inuu meelo qabsan doono muhiima, uu dalal isa wareeji doono. Asidow Maraykanka joogtaa, Maraykanka hadalkaas asaga ah sidee looga arkaa inuu tusaale ahaan waddan Greenland gobolka la yidhahdo Denmark leedahay uu la wareego, inuu gacanka Panama oo uu dib ciidan ugu diro qabsado iyo waxyaabahaasoo kale? Hugunkaas asaga ah ma waxyaabo laablakac ah mase waa Arrin muhiim u ah oo danaha Maraykanka ka dhex muuqata.
Waxaasoo dhan wuxuu ka leeyahay strategy, yacnihii Greenland baan qabsanayaa iyo Canada stateka 51aad ba 51 state bay noqonaysaa iyo waxaas. Feri, ninkan wuxuu sameynayaa he's poking, yacnihii waxbuu meel buu farta ku durayaa si dadka uu attentionkooda u jeediyo intuu wax kale uu qabsanayo. Waxaasoo dhan waa wax mataqaanaa uu iska leeyahay weeyaan, wax u hirgeli karana ma jiro. Panama Canal dowladda Panama ayaa mataqaana maamusha, Maraykanku si sharciga buu ku wareejiyey, ciidan intuu u dirana kuma duuli karo. Greenland waxay ka mid tahay boqortooyada Denmark baa iyo hoos tagtaa baan malaya mise Norway midkood.
Denmark iskale ha.
Denmark baa iskale. Canadana kuma biiray doonto. Marka waxaan waa wax uu iskale. Ninkani waa horta TV star buu ahaan jiray, TV personality. Ninkan dadka quruxda tartanka ninkii uu samey, waxaanoo dhan uu samaynayo inta badan waxay ka tahay lagaa sheego, kama aha show off bay ka tahay, kama aha dhab kama aha. Arrimaha hadda aad ka hadashay ee ugu muhiimsan ee NATO oo kaleete iyo waxyaabaha ma uu jecla runtii. Wuxuu aaminsan yahay Yurubiyaanka inay difaacaan, in dhaqaalahooda uu ku baxo. Wuxuu rabaa isagu waxyaabaha dad badan Maraykan ay ku dooranayaan waxaa ka mid ah yacnihii American first waxa la yidhaahdo, in uu dhaqaalihii uu soo geliyo waddankan dibadaha lagu bixin jiray oo billions of dollars ah. Wuxuu aaminsan yahay dhaqaalaha ku baxaya Ukraine, dagaalada dibadaha ka socda oo dhan inayna Maraykan dan ugu jirin. Dad fara badan baana arrintaa runtii oo caddaan iyo caddaan la'aanba ah ayaa ku taageersan ninkani. Marka wax fara badan oo uu sheegayo kama aha policyna kama aha, mana geyn karo Congress iyo senatona, wuxuu hirgeli karana maaha. Waxay ka tahay oo mataqaanaa ha lagaa sheego.
Dolyow, hadalladan handadaada u muuqda Canada way ka hadashay oo si cad bay uga hadashay. Waxyaabaha uu aadka u danaynaya waxaa ka mid ah inuu siyaasadda Canada farageliyaa la yidhi, inkastoo nidaam ahaan aysan Canada u samaysan in qof aysan soo dooran oo xisbi ay soo doorato. Marka welwel intee la egaya Canada ka qabtaa in dadka caddaanka ee dalkan jooga uu ku gubaabiyo, dabeetana ay ku kacaan dowladda ama xukuumadda ay ridaan ama ay dadka shisheeyaha culays saaraan?
Walaal, horta Donald Trump iyo fikirkiisa maaragtay xambaarsan cunsurinimada Europe way influence garaysay dowlado badan oo maaragtay European oo maaragtay dhexdhexaad ahaa. Waa vote-ka waa laga badiyey. Dad oo maaragtay mayl adag ama right wings ayaa maaragtay wadamo badan oo Europe la wareegay. Canadana waa sida cadaana u badan wadankan, almost over 80% waa cadaan. Waxayna u arkaan maaragtay threatened ama cabsigelin oo maaragtay particularly 5ta sano oo soo dhaafay dad aad iyo aad u fara badan oo Hindiya ayaa soo galay wadanka. Taana waxay abuurtay maaragtay argagax iyo maaragtay iyo laablakac ayay abuurtay. Marka influence ma ku lahaan karaa Canada? Absolutely yes, wuu nagu lahaan karaa, waana mid aan maaragtay aan madaxa ku hayna.
Waa tahay.
Anytime.
Waa tahay. Biixiyow, haddaan ku soo laabanno hadda usoo daadegno arrimihii Soomaaliya. Soomaaliya doorkii hore ee uu joogay ciidankii joogay dowladda Soomaaliya caawinaya ama tababarayay ciidamada Danab oo kaleeto ayuu kala baxay dalka. Markii dambe waxaa soo celiyey Biden. Hadda ma laga yaabaa inuu hadda ciidankaasi kala baxo ama taageeradii gaar ahaan ay sii jireen la dagaalanka argagixisada wax loo yaqaano arrintii uu dib u farageliyo?
Sidaad sheegtay waa runo, doorkii hore uu ka saaray, waayo mar horeynu sheegnay oo ahmiyad weyn bade isagu ma arkayo Africa iyo Soomaaliya, wuxuuna la dagaalamayaa wax kasta oo Maraykanka uu dibadda ku bixiyo. Iminkana inkastoonan maqal oo aanan xaqiijin karaynin, haddana siday u badan tahay tallaabadii hore inuu qaadaa la filayaa oo uu Soomaaliyana maxay tahay mar labaad ciidamada ka saaro wixii maxay tahay la siin jiray gargaar ah ee dhinaca dhaqaalaha militariga, weliba arrimaha u sii badan inuu jiro waa suuragal. Arrintaasina Soomaaliya oo dee iminka waddan nugula soo kabanaysa dagaalo iyo maxay tahay colaado, dhinacna ay kaga socdaan dagaalo dhinaca gudaha oo kooxahan maxay ahayd dagaalamaya ah.
Arrimahaas waxaa laga yaabaa in iyada lafteeda aanay malaha, I don't know, inay usii diyaarsanaayeen iyo in kale ma garanayo, laakiin saameyn bay mar kasta ku yeelanaysaa. Marka saameyntaasina dee waxay maxay tahay dib ugu noqonaysaa arrimihii gudaha iyo maxay tahay nabadgelyadii iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka waa suuragal inuu mar labaad tallaabadii inuu qaado, laakiin Soomaaliya waxa u taala iyada lafteedu sidii ay maxay tahay xeelado kale iyo maxay tahay farsamooyin kale inaad dee meel uun isku halayso oo sugto oo marka maxay tahay inta wax lagu siiyo deetana lagaa goosto. Waa arrin iyada lafteedu maxay tahay mar kasta ku sugaysa. Marka inay ka diyaar garoobaan, xataa haddaan laga goynin, inay ka diyaar garoobaan oo maxay tahay farsamooyin kale iyo awoodo kale iyo maxay tahay isku tashiyo kale inay sameeyaan ayaa muhiim ah. Marka waa laga yaabaa inuu mar labaad tallaabadii qaado.
Waa tahay Asad, Maraykanka gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo dadka ku xiran, hay-adaha ku xiran si USAID iyo gargaar fara badan bay bixin jireen oo geeni jireen qaaradda Africa, gaar ahaan waddamada saboolka ah. Wuxuu joojiyey oo sharci soo saaray muddo 90 cisho ah dhammaan gargaarkii ay sii jireen dibadda oo Africana iyo Soomaaliyana ay ka mid tahay. Taasi sidee ayay u saameyn kartaa bay kula tahay dhaqaale ahaan iyo mashaariicdii ay Maraykanku hirgelin jireen ama ay maalgelin jireen ee ka socday dunida qaybahan?
Arrintaas waxay qayb ka tahay horta ballanqaadadii uu sameeyey markii uu u tartamayey madaxweynenimada. Yacnihii wuxuu sheegay in lacago fara badan oo dadka Maraykanka u baahan yihiin oo waddanka Maraykanka wax looga qaban lahaa, ama infrastructureka ama mataqaanay health carekan kor u kacaya wax laga qaban lahaa, in free lagu bixiyo. Marka 90-ka beri hadda uu joojiyey, wuxuu rabaa inay study sameeyaan, qiimeeyaan lacagaha ay dibadda USAID ay bixinayso ama hay-adaha kale ee Maraykanku ay bixiyaan. Marka wuxuu rabaa inuu area isaga uu markaa uu damacsan yahay ama foreign policygiisa ama waxyaabaha uu xiisaynayo uun goolashiisa align la ah inuu ku bixiyo wax. Meelaha uu rabo inuu wax ka jaro Africa ka mida, Asia ka mida, Yurub ka mida, meel walbaa ka mid ah. Marka cid ilaa hadda uu runtii uu si toos u yidhi waxa waan uga jarayaa hadda oo WHO ay ka baxeen, wasaaradda hay'adda caafimaadka adduunka ka baxeen mooyaane ma jiraan, laakiin 90 days ka bacdi way soo bixi doonaan. Waxaan uu samaynayo oo dhanna waa qaab uu rabo inuu mataqaanaa dadkii doortay isaga oo caddaanka base ku yahay, MAGA supporterska ah, Trump supporterska, uu rabo inuu mataqaanaa qalbigooda iyo niyaddooda iyo taageeradooda iyo basekooda kusii adkaysto oo yidhaahdo billions of dollars baan idiin save gareeyey oo la siin jiray mataqaanaa Africa iyo Asia iyo meelo kale oo Trump iyo dimuqraadi ay ku bixin jireen, si hadhow mataqaanaayey xisbiga Republicanka ama Jamhuurigu ay dad fara badan ay usii taageeraan. Marka waxa o dhan waa politics.
Waa tahay. Dadka Maraykanka uu madaxweynuhu sheegay inuu ka raafayo, wadamada ugu horeeya marka la eego Afrikaba kumaba jirtaba. Waxaa la yidhahda Nigeria kasoo gelaysa 10-ka wadano ugu sarreeya haddii la eego, waa Latin America dalalka ku yaalla iyo Hindiya iyo Bakistan iyo caradaasi. Haddaba garyaqaan Maxamed Dooli, dadka Soomaalidana dhegaysanaya ee laga yaabo in ay ku galeen Maraykanka sharci darro, maxaa la gudboon bay kula tahay?
Wallahi lama sheegi kara, sababtoo ah haddii maaragtay sharci la raaco, qofka in lasoo qabta, diyaarad lagu rida, waddanka laga saara, sharciga ma ogola. Due process waxa la yidhaahda ayaa jirta. Hadduu maaragtay due processku meesha ka baxa, wax kale wax kasta waa laga talin karaa. Marka midaan cabaari kara ma ahan gobolada Maraykanka, maxkamadaha inay hor istaagaan waa suurtagal, laakiin waxaan maanta aan ka sheegi kara taa ma jirto runtii. Waa arrin aad iyo aad ugub ugu ahaa dadka sharci yaqaankii, madaxweyne iyo maamul burburinaya sharciga waddanka cusub waxaa kasoo bixi doona.
Waa tahay. Bal Asada su-aashaas ruuxeeda weydiiya. Asadow, dadka Soomaalida ah Maraykanka sharci darrada ku jooga, kuwo sharci darro ku galay oo hore oo ilmo ku dhalay, ilmahooda Maraykan hadda ka hor ahaayeen, saamayntaas ayada ah ay ku yeelatay iyo sida ay uga uga fekerayaan ama uga dubaalan karaan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Labaan u kala qaadaynaa. Horta dadkan hadda soo galootiga ee derbiyada kasoo boday Soomaalida ah, wixii na maqlaya, qofkii immigration arkay, maxkamad tegey ama maxkamad u ballansan tahay ama processka ku jira, wax laga qaban kara ma jiro. Maxkamaddaas markay go'aan ka gaadho, markaa unbaa kiiskiisu mataqaanaayey wax ka qabasho uu leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa taa ha ogaadaan.
Maxaa ula jeedaa taa ha ogaadeen? Ma dejin bay kaa tahay oo inta maxkamadoodu go'aan ka gaarayso lama taabanayaad leedahay?
Inta maxkamaddu ay go'aan, mar haddii kiiskoodii uu socdo, judgekii ama ay la kulmeen ama kiiskoodii weli aan wax laga gaarin go'aana, wax la dhihi kara ma jiro. Sida caadiga markii immigration judgeka uu go'aan kaa gaaro ee ku yidhaahdo kiiskaagi waan laalay, markaasa mataqaanaa qolyahan mataqaanaa waxaan uu hadda qoray ay affect ku yeelanaysaa.
Waa tahay.
Dhinacan kale ee birthright citizenshipka, horta waa constitutionka Maraykanka, articleka 14aad ba horta qoraya. Waa wax constitution haddii la rabo in la bedelana, 60% waa in Congress isku raaco, which adag tahay inay isku raacaan. Markay isku soo raacaan, waa in haddana loo soo dhaadhiciyo stateyada, oo state kasta haddana legislativekiisa iyo congresskiisa haddana ay mataqaanaa ay sii meelmariyaan. Marka waa wax iska dream ah, wax uu samayn kara ma aha. Shalayto judge mataqaanaa Seattle, Washington jooga ayaa already temporary order oo inuu stop gareeyo arrinta ayada sameeyey. Hadda arrintaasi executive orderkaas birthright citizenship ku sameeyey order, hadda judge baaba diiday 90 beri gudahood. Maxkamadda lasla tegaya in la bedelo oo amendment 14th amendment in la bedelo oo constitutionka wax laga bedelo waa arrin adag oo aan uuna samayn karaynin.
Waa tahay.
Ayna adag tahay in la sameeyo. Marka waa uun iska dream waxaas.
Dadka kale soo harayna ilaa hadda aan u tegin, aysan garyaqaan arkin ama judge uusan hor istaagin?
Dadka aan weli garyaqaan u tegin ee aan mataqaanay aan judge u tegin ee kiiskoodii uusan weli, dee dadkaas dad laga hayo document maaha, kuma jiraan datadii immigration processka kuma jiraan. Dadkaas risk badan bay ku jiraan. Dadka iyagana la diiday ee la yidhi mataqaanaa waa la deny gareeyna, kuwaas iyaguna risk badan bay ku jiraan. Haddaan u noqdo dhinacan birthright citizenship, hadda uu keenay waxaa weeye waagii hore ayuu wuxuu sameeyey dad ku soo galay waddanka sharci darro ayuu intuu qabtay buu dhoofiyey. Ilmahoodii oo ku dhashay Maraykan, ilmo yar oo 3 jir, 4 jir ayaa lagaga tegay Maraykan dhexdii. Ilmihii marka yaa haynaya? Hadda markuu sheekada wuxuu u keenayaa maadaama waalidkii dhalayba ay ahaayeen dad sharci darro kusoo yimid, ilmahoodana ka reebi mayna camal, laakiin sharci maaha, constitution maaha.
Waa tahay. Si ahaan markay noqoto haddaba, Maxamed Cali Biixi, ahmiyad intee la-eg ayaa leedahay in baraaruga dadkaasi ayaga ahi maxaa la gudboon bay kula tahay kuwa sii socda haddeertaan rabaa in ay derbiga ka sii boodaan Soomaalidana dhegeysanaya?
Wallahi arrimahani horta waa arrimaha ugu adag ee marka la eego Trump waxa uu doonayo inuu sameeyo, waana arrimo uu adeegsanayo xataa arrimo maxay tahay degdega buu sameeyey oo la xidhiidha dhinaca borderka iyo maxay ahayd ciidamo la geenayo military loo adeegsanayo xuduudaha, oo weliba si degdega la doonayo dadka soo gelayana in laga hortago, kuwii ku sii jirayna sida uu maxay tahay uu sheegay saaxiibka iga horreeyey, maxay tahay xaalada laftooda iyaga laftooda la soo darsayaan. Marka iminka dadka waxay la tahay doonaya ama quudaraynaya inay maxay tahay tacabiraan ee doonaya inay xuduudaha Maraykanka ka daataan, waxaa hor yaala arrimo adag. Amar adag buu Trump bixiyey. Waxaan anigu kula talin lahaa haddii ay maxay tahay dad badan oo iminka waxaa jira ayaamo dhoweyd Latino oo laga soo celiyey xuduudda oo durtaba maxay tahay amarkaasi uu ku dhacay. Marka dadka Soomaalida doonaya mar labaad inay haddana halkaa haweystaan, ha ogaadaan xuduudaha Maraykanka inuu imanka amar uu ku bixiyey Trump in gebi ahaanba la xidho xuduudda koonfureed ee Mexico oo laga soo galo, oo ciidamadaasina amar inay ku qabaan qofku markuu ciidda Maraykanka lugaha dhulka soo dhigo in la tarxiilo.
Waa tahay.
Waayo dadkan uu iminka doonaya marka ugu horeysa inuu tarxiilo Trump waxa weeyaan waa dadkii bilaa sharciga ku soo galay ee Laatiinaha u badan ama ka yimid dhinacan Venezuela ama dhinacan kale ee wadamadan kale Laatiina iyo Haiti meelaha ka yimid, ee iyagu intay gudaha Maraykanka iska galeen xataa wax sharciyo iyo Process midna aan marin ee laakiin gudaha markiiba ku faafay. Waxyaabuhu amar ku bixiyey waxaa kamid ah xataa kiniisadaha iyo iskuullada in loogu daato. Marka qofka doonaya imika inuu isku qiimeeyo, waxa marka hore la gudboon bal inuu ka fikiro halisaha ka horeeya.
Biix, waa mahadsan tahay. Biix, waa mahadsan tahay.
Maraykanka uu dhigana cagaha ciida
Dooliyow.
Sida maxay ka la sheegayba, waxaa u diyaarsan qofka in la qabto markaaba la tarxiilo.
Waa tahay, waa tahay.
In badan, in badan, in badan ha ka fikiraan intaanay maxay tahay talaabada qaadan.
Dooli, noo soo koob, hal daqiiqa wax ka yar kusoo koob. Bal maxaad talaada siin lahayd? Maxaase kuu muuqdaa markay noqoto dadka soo galootiga ee Soomaalida ah, kuwa sharciga ee mataqaan aan haysin iyo kuwa haystaba, adigoo soo koobaya?
Horta kuwa sharciga haysto waaba haystaan. I don't think in waxay maaragtay ka walwalaan inay jirto.
Kuwa ilmahoodii la tusaale in laga ceshto lagala yaabo iyo guud ahaan dadka nugul.
Maya, qofka hadduu dembi gala oo maaragtay dembiile uu noqda, sharci ma lagana noqon karaa citizen hadduu yahay America ma garan kara, laakiin Canada maya. Hadduu green card yahay oo maaragtay dembi uu gala oo dembiilu yahay, criminal codeka lagu xukuma.
Aad baa u mahadsan tahay.